Haddaan rabo inaan ducaysto ama Ilaahay aan baryo, waxa ugu fiican oon Ilaahay weydiisanayo waa maxay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 18aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay oo xalaqadii 17aad ahayd, waxaan idiin ballan qaaday inaan idiin soo gudbin doono ducooyin aad u qiimo badan oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar kasta uu ku duceysan jiray. Walaalayaal, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyaalo badan uu ku duceysan jiray, laakiin waxaa jirtay ducooyin khaas ah mar kasta uu ku duceysan jiray. Waxa ugu horeeyo Nebi Maxamed Ilaahay weydiisan jiray waxaa waaye alhidaaya, inuu Ilaahay hanuuniyo. Haddaba siduu u weydiisan jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Muxuu dhihi jiray iyo goormuu weydiisan jiray, goormuu ku duceysan jiray ducooyinkan? Walaalayaal, intaanan su-aalooyinkan ka jawaabin, waxaan rabaa inaan kuu sheego hidaayada qiimahay leedahay, booskay ku fadhiso. Waxa ugu horeeyo, ugu muhiimsan arkaanta Islaamka markii towxiidka laga soo tagay, shahaadada, waa salaada waayo. Salaadane waxaa jirto rukniga ugu muhiimsan oo haddaa ka tagtid salaadaada waxba ka jirin, waxaa waaye Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa inaa aqrisid salaad walbo, rakcad walba, na salaad walba, rakcad walba waajibay kugu tahay. Suurat Alfaatixa oo ah suuradda ugu fadliga badan oo Qur'aanka ku jirto, waxaa ku jirta aaya. Aayaddaasna waxaa waaye ihdina asiraata almustaqiim. Idan suuradda ugu fadliga badan Qur'aanka waxaa ku jirto aayad Ilaahay ku weydiisanaysid hanuun. Rukniga ugu muhiimsan oo qofka hadduu sameyn waayo diinta ka saaraysona waxaa waaye salaada. Salaadaasna ragcad walba waxaa waajib laga dhigay, bal rukni laga dhigay, inaad suuraddaas ku aqrisatid. Suuraddaasna Ilaahay waxaa ku weydiisanaysaa hanuun. Bal Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid, xadiid alqudsi. Ilaahay wuxuu le: yaa cibaadii kullukum daallun ilaa man hadayta. Kulligiina waa luunsantay ilaa qofka aniga hanuuniye maahine. Ilaahaa dhahayo ee fastahduunii, hanuun i weydiista, waan idiin hanuuninahay. Walaalayaal, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siyaabo kala duwan uu u weydiisan jiray ama siyaabo kala duwan ayuu u dhihi jiray, iyadoo gaaban, iyadoo dheer, marba siyuu dhihi jiray. Qaar ka mid ah ayaa idiin la wadaagi doonaa insha Allah tacaala. Qaar ka mid ah asigaa ku duceysan jiray, qaar ka mid ahna asxaabtiisuu baray, qaar ka mid ahna si xadiid ahaanuu noogu sheegay. Tan labaad, siyaabuhu u weydiisan jiray, siduu u weydiisan jiray, muxuu dhihi jiray markuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam rabo inuu Ilaahay hidaayo weydiisto? Muxuu dhihi jiray? Siduu u duceysan jiray? Ducooyinka waa maxay? Ducada ugu horeyso, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar kasta wuxuu ku duceysan jiray ducadan: Allaahumma inii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalghina. Fiiri ducadan afarta kelima ka kooban. Ducadan Imaam Muslima soo saaray fii saxiixi. Afar kelimay ka koobanta oo adduun dhan kuu soo koobayso, laakiin afarta kelimo waxaa ugu horeyso uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay weydiistay waxaa waaye alhidaaya, inuu Ilaahay hanuuniyo. Ilaahow i hanuuni, as'aluka alhudaa.
Hudaa maxaa waaye? Hudaa meeshan waxaa waaye Ilaahow i hanuuni. Adduunya markaan joogo oon ku noolahay, khayrka igu hanuuni. Haddii khayrka lagugu hanuuniyo, xumaanta waa lagaa ilaaliye. Waa adigoo dhunsan oo guri raadinaysid, waa wareeri lahayd, laakiin gurigii waa kan haddii lagu yidhaaho, waa lagu soo hanuuniyey, soo maahan? Taasoo kale waa Ilaahow i hanuuni, baatilka Ilaahow iga saar, xaqa Ilaahow igu hanuuni. Dhinaca diinta Ilaahow bidcada iga ilaali, xaqa igu hanuuni. Dhinaca dembiga Ilaahow iga ilaali, wanaagga igu hanuuni. Jahliga iga saar, Ilaahayow cilmiga igu hanuuni. Diintaada dhan waxaa leedahay Ilaahow i hanuuni, baatilka iga soo saar, shirkiga iga soo saar, fasahaadka iga soo saar, xumaanta iga soo saar, ee khayrka igu hanuuni. Intaa keliya maa, dhinaca adduunyadayda xataa, Ilaahayow businessaan gala, qofaan rabaa inaan guursado, gabarhadeed qofuu rabaa inuu guursado, Ilaahayow mar kasto waxa wanaagsan xataa noloshayda adduunyada igu hanuuni. Iskuulaan rabaa inaan dhigto, Ilaahayow kan ii fiican oo anigay anfacaayo, diintayda anfacaayo, ummadayda anfacaayo, Ilaahow igu hanuuni. Tijaaraan rabaa inaan samaysto, businessaan rabaa inaan furto, waa ku wareersana, keen rabaa inaan qaato, Ilaahayow kan oogu fiican igu hanuuni. Marka mar kasto ku duceyso ducadan: Allaahumma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghina. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam mar kastuu Ilaahay weydiisan jiray. Abi Salama Cabdiraxmaan ibnu Cawf, ninka la yidhaaho Abi Salama oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf dhalay, ayaa wuxuu weydiiyey Caaisha radia Allahu canha. Wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam habeenkii markuu qiyaam leyl u istaagayo, salaata leyl markuu istaagayo, muxuu ku furfuran jiray salaada? Markuu intuusan gelin muxuu dhihi jiray? Ducaa alistiftaaxa laga wadaa. Mathalan salaada marka Allahu akbar tiraahid oo xiratid, waxaa jirto adkaar la akhristaa jirto. Ayib, habeenkii qiyaami leylka wuxuu rabaa, maalintii wuu la joogaa, laakiin qiyaami leylka lama jeeda. Nebiga wuxuu rabaa inuu yidhaaho qiyaami leylka salaada markuu galaayo ducaa istiftaax gooni muu samaysan jiray mise kan luu ku duceysan jiray? Caaisha radia Allahu canha waxay tiri: Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aqrisan jiray: Allaahumma rabba Jibraa'iil wa Miikaa'iil wa Israafiil, faatira alsamaawaati waalard, caalimi alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadik fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii fiiri, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Bal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Cali bin Abi Taalib ayaa u yimid, wuxuu weydiistay inuu duco baro. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa ku ducaysataa, waxaa tiraahaa Caliyow: Allaahumma hdinii wasadidnii. Allaahumma hdinii, Ilaahu ihanuuni. Fiir, maxaa lagu bilaabay? Ilaahow ihanuuni. Sheikh Alislaam Ibni Taymiya raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: suurat Alfaatixa waxaa salaada loogu farad yeelay caleeshan fiiri, hidaaya ku jirto. Ilaahay inaa weydiisatid hidaaya. Hidaayadaas waxaa u weydiisanaysidna waxaa waaye ibna aadan walba wuxuu u baahan yahay in la hanuuniyo. Ibna aadan walba wuxuu u baahan yahay guidance, hanuunu u baahan yahay. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradan uu ku farad yeelay waxaa ku jirto ihdina asiraata almustaqiim. Yacni maalintii waxaad aqrinaysaa 17 mar ugu yaraan waaye, ugu yaraan. Qofkii sunno tukanayana way kasii badan tahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hidaayo keliya muu Ilaahay weydiisan jiray? Ducadiisa dhan ugu fiican Ilaahay hanuun bis muu weydiisan jiray, mise ducooyin kaloo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku dadaali jiray uu aada ugu duceysan jiray ayaa jirto? Jawaabteedana waxaa waaye haa, way jirtaa. Haddaa rabtid inaa ogaatidne, waa inuu Arbacada soo socoto iyo xalaqadii 19aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid.
Walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay baryaayo ama wax weydiisanayo, waxa ugu fiican uu ku ducoysan jiray, uu Ilaahay weydiisan jiray waa maxay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusi. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 19aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay oo ahayd xalaqadii 18aad, waxaan ka soo sheekaynay duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba ku ducoysan jiray, aada ugu ducoysan jiray. Ducadaas Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu ugu ducoysan jiray waa ka soo sheekaynay. Waqtiyaduu ku ducoysan jirayne waa ka soo sheekaynay. Siduu ugu ducoysan jirayne waa ka soo sheekaynay. Xalaqada dhammaadkeedan waxaan isweydiinay marka su'aal: Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducadaas keliya muu ku ducoysan jiray, mise ducooyin kaloo aada u qiimo badanoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba ku ducoysan jiray ayaa jirto? Jawaabteedana waxaan dhahnay haa, way jirtaa ducooyin kaloo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba uu ku ducoysan jiray. Maantane ducadii labaada idiin sheegaa. Last week, Arbacadii lasoo dhaafay, waxaan idiin sheegay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inuu mar kasta weydiisan jiray alhidaaya, inuu Ilaahay hanuuniyo. Ducada maantana waxay ku saabsan tahay inaa Ilaahay weydiisatid almakfira, dembi dhaaf, inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo mar walbo inaa weydiisatid. Walaalayaal, qof walbo annaga naga mid ah waxaa hubaal ah inuu maalin dembi galaayo, ama dembiga ha yaraado ama ha weynaado, taas not a case. Laakiin qof walbo annaga dembigaan gelina, kul ibna aadama khata wa khayr alkhataa'iina tawaabuun. Ibna aadam walba waa qaldama, laakiin ugu fiican waxaa waa kan soo noqdo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto arrin fudud ma ahan. Barnaamij dhanan u sameynay, haddaa xasuusataan, oo Talaadada aan soo dayno, shalay oo kale aan soo daynay, oo la yidhaha fadaa'il alistikfaar, inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid fadaa'ishay leedahay. Laakiin maanta waxaan rabaa specific inaan kuu sheego ducooyin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam mar kasta uu ku duceysan jiray iyo waqtigii uu ku duceysan jiray. Laakiin intaanan kuu sheegin ducooyinku Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray, uu Ilaahay dembi dhaaf ku weydiisan jiray, waxaan rabaa inaan kuu sheego waqtiyaduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducadan aqrisan jiray ama ku duceysan jiray. Walaalayaal, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkan wuxuu ku duceysan jiray mar walba, bal asxaabtiisa qaarkooda waxay u xisaabeen hal fadhi asigoo joogo 70 marka badan, qaarkoodna 100 maray xisaabeen. Macnaheeda waxaa waaye qofka mar walbo inuu Ilaahay u noqdo, dembi dhaaf weydiisto, makfira, Ilaahu ii dembi dhaaf inaad tiraahid mar kasto. Laakiin waxaa jirta waqtiyo khaas ah loo baahan yahay qofka inuu mar kasta ku duceysto. Waxaa markaa dembi geshid. Markaa dembi geshid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo weysiisatid, laba ragcana tukatid, Ilaahayna weydiisa, tiraahido: "Ilaahu ii dembi dhaaf." Siyaalo badanaa jirto oo Ilaahay lagu weydiisto inuu kuu dembi dhaafo. Qaar ka mid aha maanta sheega, bal inta ugu muhiimsan Ayaan kuu sheegaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku duceysan jiray ama Ilaahu dembi dhaaf ku weydiisan jiray. Walaalayaal, wakhtiga ugu fiican oo lagu duceysto ducadan waxaa waaye markaa sujuudsan tihiid. Waxaa leedahay: "Rabbi ikfir lii, Allaahumma kfir lii dunuubii kullaha." Wakhtiga kalena mataqaana, bal waa rukni ka mid ah arkaanta salaada. Rumaysanaysaa? Labada sujuud fadhiga u dhaxeeyo maxaa waaye? Waa rukni waaye. Maxaa la dhahaa? "Rabbi kfir lii" yaa la dhahaa. Cajiib. Labadaas fadhi waa fadhiga rukniga ah. Haddaa sameyn wey, salaadaada waxba ka jirin. Labadaas fadhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: "Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii warxamnii" ayuu dhihi jiray. Bal Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu yihi: qofkaan ducadan xifdin karin ha ku celceliyo "Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii", ha ku celceliyo. Idan wakhtigaasna Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ducooyinku Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray qaar ka mid, saddex ka mid ah ayaan kuu sheegaa. Tan koobaad: "Allaahumma kfir lii dunuubii kullaha, sagiirahaa wa kabiirahaa, diqahaa wa jillahaa, maa calimtu minha wamaa lam aclam." Allahu akbar. Waxaa leedahay: "Allaahumma kfir lii dunuubii kullaha." Allaahumma, Ilaahayaa ku bilowday. Ilaahayow, Raxmaanow, yaa Rabbiyow, Allah ii abuurayo, ii dembi dhaaf. "Ikfir lii dunuubii kullahaa", dembigayga dhan ii dhaaf, dembigayga. Intaas kuma joojin, wuxuu yidhi: "Sagiirahaa wa kabiirahaa", teeda yar iyo teeda weyn. Sagiirahaa wa kabiira, dembiga dhan. Diqahaa wa jillahaa, maa calimtu minha wamaa lam aclam, taan aniga ogahay iyo taan ogeyn. Yani dembi waxaa jirta laga yaaba inay accident ama kama kaga dhacdaa laga yaaba. Ilaahu taasna ii dembi dhaaf, taan ogahay inaan sameeyeyne Ilaahow ii dembi dhaaf. Mid kalaa jirto oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baray Abubakar radia Allahu canhu, waa kasoo sheekeynay, oo ataxiyaadka markaa dhammaysid intaadan ka bixin la aqristo: "Allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, faghfir lii magfiratan min cindika warxamnii, inaka anta algafuuru alraxiim." Allahu akbar. Allaahuma, sidoo kale tana allaahuma ku bilaabaysaa. "Inii dalamtu nafsii", nafteyda waa dulmiyey, dembi waxyaalo badan aan ku dulmiyey, ee "fagfir lii", dulmi badan wadacaa, hal ma ah, dulmi badan aan ku dulmiyey Ilaahw, ee "fagfir lii", Ilaahu i dembi dhaaf, "makfirata min cindik". Markaa tiri waxaa qiraysaa marka: "Laa yakfiru dunuuba ilaa ant", Ilaahayou qof dembi dhaafo oon adiga ka ahayn ma jiree, Ilaahayow ii dembi dhaaf, addoonkaagaan ahay. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa ducada ugu fiican oo Ilaahay dembi dhaaf lagu weydiisto. Sayid al istikfaara la dhahaa. Istikfaartan ama dembi dhaafkan Ilaahay la weydiisanayo sayidkeeda waa wax walba waxay leeyihiin madax, soo maaha? Madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirta, soo maaha? Ducadan marka waa ducooyinka Ilaahay dembi dhaaf lagu weydiistay sayidkooda meesha ugu sarreysa waaye. Nebigaba noo sheega, waa sayid al istikfaara la dhahaa. Ducadan haddaad subixii Ilaahay ku weydiisatid oo aqrisatid, adigoo macnaheedana yaqaana, yaqiinsanna, qalbiga ka yaqiinsan, ilaa casirka intaan la gaarin haddaa dhimatid waa ahlu jannaat insha Allah. Casirka haddaa aqrisatidne adigoo macnaheeda yaqaano, yaqiinsan waxay sheegaysane, oon la gaarin salaada subax, la gaarin maalinta kale, la gaarin habeenka dhexdeeda aa dhimatii, Ilaahay ay kuu timaado, ahlu jannaa tahay. Ciyaar miyaa marka ducadan? Sayid alistikfaar saasaa lagu bixiyey. Xadiidkan wuxuu ku jira Saxiix Albukhaari uu ku jira. Ducadaas haddaba maxay tahay? Saa mar kasta ugu ducaysa: Allaahumma anta rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya Wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Allahu akbar. Ducadan fiiri: Allaahumma anta Rabbii, Ilaahayow adiga rabbigaygaa tahay. Cubuudiya meeshaan ku qirta marka inuu Ilaahay rabbigaaga yahay. Khalaqtanii, waa i abuurtay, adaa i abuurtay, hooyadii aabihii iga jeceshahay. Wa anaa cabduk, addoonkaagiya ahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, ballantii aan kaa qaaday inaan muslin ahaanayo markaan dhabarka aabahii Aadam ku jiray ayaan weli taaganahay, muslina ah. Cahdika wacdika ma statactu. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaah waa dembi badanahay, waxaan kaa magan galay dhib waxyaalaha badanaan sameeyey. Abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahayo waxaan kuu qiraa nicmadan badan ay siisay. Wa abuu'u bidenbii, dembigaygana waa kuu qira, waa kusoo hordhigay Ilaahayo. Ee fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, qofaan adiga ahaynoo maanta ii dembi dhaafaayo ma jirto. Haddaba walaalayaal, ducooyinka aadka u qiimaha badanoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba ku ducooysan jiray waxaa waaye inuu Ilaahay hidaaya weydiisto, inuu Ilaahay hanuuniyo. Arbacadii lasoo dhaafaan kasoo sheekeyn. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisan jiray inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Labadan bismiya mise mid kalaa jirto? Jawaabtana waxaa waaye haa, mid kalaa jirto, laakiin waqtigaa naga dhammaaday. Waa inuu arbacada soo socoto iyo duco saddexaad uu ducooyinkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba ku ducooysan jiray, uu badin jiray, asxaabtiisa baray, annagana noo dardaaramay inaan ku ducoysano. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo. Yaa rabbi ikfir lanaa dunuubana kullaha, sagiiraha wa kabiiraha, diqaha wa jillaha, maa calimna minha wama lam naclam. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dembigiina ha dhaafo. Ilaa arbacada soo socota laga gaarayo, waxaa idin laga baahan yahay inaad dhegaysataan, xifdisaan, ku camal fashaan, walaalihiina kalena usii gudbisiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu ducoysanayo, ducada oogu fiican uu ku ducoysan jiray waa
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Walaalaha Ilaah dartiis u jeclaha, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 20aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafayo 19aad iyo xalaqadii ka horreyso 18aadba waxaan ka soo sheekaynay laba duco oo aada u qiimo badan oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar kasto ku ducaysan jiray. Maantana inshaa Allah tacaalaa waxaan rabaa inaan kula wadaago ducadii saddexaad oo ka mid ahayd ducooyinkuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walbo ku ducaysan jiray. Walaalayaal, ducadaasna waxaa waaye inaa Ilaahay ka magan geshid naar, jannana weydiisatid. Allahu akbar. Inaa Ilaahay janno weydiisatid uu Ilaahay janno ku siiyo, liibaan ka weyn ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo arrintaas noo sheegayo wuxuu Qur'aanka ku yidhi: faman zuxzixa cani annaari waudkhila aljannata faqad faaz. Allahu akbar. Qofka naarta laga badbaadiyo, jannadana la geliyo, wuu liibaanay.
Wuu liibaanay. Taas waa liibaanta runta ah. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay naarta ka magangelayay, jannadana weydiisanayay, wuxuu og yahay inay taas tahay liibaanta runta ah. Annagana Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu inoo dardaarmay, axaadiid badan ayuu noogu sheegay, ducooyin badan ayaa ka sugnaatay. Qaar ka mid ah ayaa idiinla wadaaga insha Allah tacaala. Laakiin intaan ducooyinkaas kula wadaagin, waxaan rabaa inaan kuu sheego
inaad Ilaahay janno weydiisatid, naarna ka magangashid.
Waa camal aada u wanaagsan, waa sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xataa haddaadan af Carabi garanaynin, luqadaa rabtid Ilaahay ku weydiiso. Af Soomaali haddaad taqaanid ku weydiiso, Ilaahow naartaan kaa magan galay, jannaan ku weydiistay dheh. Af Chinese haddaad taqaanid ku weydiiso, waxaa rabtid ku dheh. Af Carabiga haddaad taqaanidna way kaaga fiican tahay, haddaad ducooyinka xifdisidna way kaaga fiican tahay. English haddaad ku ducooysanaysidne, luqo kasto Ilaahay wuu fahmaa. Tan ugu fiican waa ducooyinka Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam ka sugnaatay, way gaaban yihiin, xifdi. Haddaadan xifdin karin, luqadaa taqaanid Ilaahayna naar aaga magangal, jannane ku weydiiso, khayr Allah ku siiye. Caaisha radia Allahu canha waxay tiri, Nebi Maxamed ku sali sala Allahu calayhi wasalam wuxuu i baray ducadan. Waa Ilaahay inay naarta ka magan gasho, jannana weydiisato. Ducadana waxaa waaye: Allaahumma inii as'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, waacuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal. Ducada macnaheeda waxaa waaye, waxaa leedahay: Allaahumma, Ilaahayow, Ilaahayga abuuray aan caabudooyo, innii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa aljanna. Haddaa jamactiin ina aa leedahay, adigii faamilka haddaa duceysa, muslimiintu duceysa. Innii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa aljanna, Ilaahu jannadaanaan ku weydiistay. Waxaan kaloo ku weydiistay wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, wax kastoo jannadan ii dhoweynaayo, hadal ha noqoto, Aayatul Kursiga inaan aqriyo salaad walba oo farad gadaasheeda, towxiidka inaa igu dishid, wax kastoo hadal oo ii dhoweynayo jannada waa ku weydiistay. Waxaan kaloo ku weydiistay camal kastoo ii dhoweynayene waa ku weydiistay, salaada inaan tukado, dadka muslimiinta inaan caawiyo, camal kastoo khayr oo janno ii dhoweynayene waa ku weydiistay. Waxaan kaloo waxaana kaa magan galay annaar, acuudu billaah, Ilaah waa kaa magan galay naartaas, iyo wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, ama wax kastoo naartaas ii dhoweynaya, qowl ha noqdo hadal ama camal ha noqdo, wax la sameeya ha noqoto. Qowl dadka qaarka waxaa la hadal inuu dhaho, laakiin uu dhag uusan u dhigaynin, naarta 70 sano uu dhigo. Waxa afkaaga kasoo baxaya ilaali, khayr Allah ku sii lana. Carabkan wuxuu ku sameeya naar ku gali kartaa, jannana ku gali kartaa. Waxaan kaloo kaa magangeliya camal kastoo ii dhoweynayo zina, faaxisho, Ilaahu taasna waa kaa magan galay. Jannada in la weydiisto, naartana laga magan galo, saxaabada xataa waa samayn jireen. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam ninuu arkay salaaduu ka bax, wuu duceysanaa. Markaasuu yidhi, maxaa ku duceysanaysay? Ninkii wuxuu ku yidhi, yaa Rasuul Allah, laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad. Yaa Rasuul Allah, waxaa sheegaysid maantanan aqrinaysid iyo Mucaad ninka aan waxa bartays wuxuu aqrinay ma aqaanin waxaas, laakiin Ilaahay jannaan weydiistay, naartana waa ka magan galaa. Nebi Maxamed ku sallay sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, xawlahaanu dandan, waxaan aan aqrinayn ujeeda maantana gacmo kor aan u taagayno, aan saas dhahoyna, haa, Ilaahay jannaan weydiisanaa, naaraan ka magan galnaa. Waxaa samaynaysid waa saxee, kuwad Ilaahay janno weydiiso, naarna ka magan gal. Ilaahay in naarta laga magan galo waxay ka mid tahay calaamooyinka cibaad uraxmaan. Waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana garaama. Ilaahayow naga badbaadi naarta jahannam. Bal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay xadiid saxiixe, wuxuu yidhi qofkii ku ducaysta ducadan subax walba saddex mar, galab walbana saddex mar, jannada waxay leedahay Ilaahayow hebel isoo geli, wuu ikaa weydiistay. Naartana waxay leedahay Ilaahayow hebel ama heblo Iga magangeli, wuu ii kaa magangalay, jannada geli, an agtayda ha keenin. Allaahumma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Allaahumma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Allaahumma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Duco gaaban waaye. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay janno, waxaana kaa magangalay naar. Subaxiina saddex mar ku ducayso, galabtiina saddex mar ku ducayso. Ahlu janno Allaha naga dhigo, naartane Allaha naga badbaadiyo. Aamiin dhaha. Walaalayaal, inuu Ilaahay naarta kaa badbaadiyo, ahlu jannana noqotid, waa liibaan, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa noogu sheegay. Aayadda koowaad Ilah wuxuu yihi: "Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz." Qofkii laga badbaadiyo naarta, jannada gala, wuu liibaanay. Ilaahi subxaana wa tacaala aayo kalena wuxuu ku yidhi: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, dalika alfawzu alkabiir." Liibaanta runta, liibaanta weyn, liibaantuu qof walba rabo waa taas: naartana in laga badbaadiyo, jannadana la geliyo. Ilaahu, waxaan ku weydiisanay biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa inaad naarta naga badbaadisid, ahlu jannana naga dhigtid. Allaahuma inaa nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Allaahuma inaa nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Allaahuma inaa nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Ilaahow, jannaan ku weydiisanay, naartane waa kaa magan galnay. Aamiin. Ugu dambeyntii, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducadan bismuu ku ducaysan jiray? Jawaabta waxaa waaye maya. Xalaqadii 18aad waa kasoo sheekeynay duco aada u qiimo badan Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam mar walba ku ducaysan jiray, ku noqo. Xalaqadii 19aad waa kasoo sheekeynay duco kaloo aada u qiimo badan oo Nebi Maxamed markasta ku ducaysan jiray. Xalaqada 20aad oo maantana waa ka sheekeynay ducada aadka u qiimaha badan, inaa Ilaahay naar ka magangeshid, janno weydiisatid. Duco kale maanoo dhimanoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markasta ku ducaysan jiray? Jawaabtana waxaa waaye haa. Haddaa rabtid inaa ogaatidne, waa inuu Arbacada soo socoto, yay ku dhaafin Arbacada soo socoto. Waa duco aada u qiimo badanoo aada u faa'iido badanoo ku liibaanaysid inshaa Allah tacaala. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayna, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, xifdisid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Khayrka agtaada yuu istaagin, kilibkan sii gudbi ama adiga xifdiyo dad kale. Ducada oogu fiicanuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar kasta ku duceysan jiray, adeerkiisa Cabbaasna uu baray markuu yidhi: "Duco fiican i bar," maxay tahay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii deynaynaa insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku duceysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilaahay dartiisa u jeclahay, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 21aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafo oo ahayd xalaqadii 20aad, markaan kasoo sheekaynay ducadii aadka u qiimaha badneed oo ahayd inaa Ilaahay janno weydiisatid, naarna ka magan geshid, xalaqada dhammaadkeeda su-aalaan isweydiinay: Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducadaas keliya miyuu ku duceysan jiray Mise ducooyin kaluu ku ducooysan jiray? Jawaabtana waxaan dhahnay ducooyin kaluu ku ducooysan jiray. Qaar ka mid ahna waa soo sheegnay, xalaqada 18aad iyo xalaqada 19aad ayaan ku soo sheegnay. Qaar kalena way jiraan oo waxaan dhahnay Arbacada soo socoto ayaan idin sheegi doonaa. Ballanteenna waa la gaaray. Maanta waxaan rabaa marka inaan kuu sheego duco aada u qiimo badan, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray. Adeerkiisa Cabaas ibni Cabdilmutalib markuu weydiistay inuu duco fiican barana, ducadaas baray, annagana na amray inaan samayno. Loo baahan yahay qof walboo annaga naga mida subixii iyo galabtii inuu ku duceysto. Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah mimbarkuu istaagay, wuu khudbadeeyey, kadibna wuu ooyey. Nebi Maxamed wuu ooyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Salu Allaha alcaafiya", Ilaahay weydiista caafiya, alcaafiya weydiista, fa ina axadan lam yucta khayran min alcaafiya. War Ilaahay weydiista caafiya, wallaahi qof lama siinin, uu yidhi Nebi sal Allau alay wasalam, yaqiinta kadib, iimaanka kadib, caafiya wax ka fiican. Salu Allaha alcaafiya. Marka Ilaahay waxaa weydiisataan alcaafiya ama alcafu waalcaafiya. Ibni Cumar radia Allahu canhuma wuxuu yidhi: Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kamuusan tegi jirin subax walbo iyo galab walbo inuu yidhaaho ducadan: "Allaahumma inii as'aluka alcaafiya fi addunya waalaakhira, allaahumma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali, allaahumma astur cawraatii wa aamin rawcaatii, allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii, wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii." Si u qiimo badantay u macaanta ducadan. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabaas ibni Cabdilmutalib, cami Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu u yimid wiilkuu adeerku ahaa oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Wiilka walaalkeeyo, waxaan rabaa inaa i bartid arrin oon ku ducaysto ama duco aan ku ducaysto." Cabaas ibni Cabdilmutalib radia Allahu canhu markuu su-aasha weydiiyey, wuu iska baxay. Haddana maalin kaluu soo noqday, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, callimnii, waxaad i bartaa, khayran, khayr i bar." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Yaa Cabaas, Cabaasow, yaa cama annabiy, Nebi Maxamed adeerkiisow, Ilaahay waxaad weydiisataa almucaafaa, ama Ilaahay waxaa weydiisataa alcafwa waalcaafiya fi ddunya waalaakhira." Haddaba ducadoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam adeerkiis baray inuu ku ducaysto maxaa waaye? "Allaahumma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi ddunya waalaakhira", ama "Allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi ddunya waalaakhira." Bal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiid kaloo Abaa Hurayra warinaya radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Maa min dacwatin", ma jirto duco uu ku ducoysanaya addoon ku ducoysanaya ka fadli badan inuu Ilaahay weydiisto almucaafaata fi ddunya waalaakhira ama alcaafiyata fi ddunya waalaakhira. Labadaas xadiidba waxay ku jiraan Saxiix Aljaamic. Xadiidka koobaad, Cabaas radia Allahu canhu markuu u yimid Nebi Maxamed sal ly slam, wuxuu yidhi: "Callimnii khayran, wax khayr i bar." Haddana mar labaaduu ku celiyey nebiga, wuxuu yidhi: "Cabaasow, nebiga adeerkiisow, Ilaahay waxaad weydiisataa alcafwa waalcaafiya." Xadiidka labaadne Abuu Hurayra warinaya, Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu leeyahy: duco addoon ku ducaysto waxaa ugu fiican, afdal ducaa waxaa ugu fiican inuu Ilaahay weydiisto almucaafaata fi ddunya waalaakhira ama alcaafiyata fi ddunya waalaakhira. Haddaba ducooyinka macnaheeda Maxaa waaye? Laakiin intaan macnaha kuu sheegin, waxaan rabaa inaan kugu daro xadiid kale. Abuubakar radia Allahu canhu maalin maalmaha ka mida dadka u yimid, wuu u khudbadeeyey. Wuxuu yidhi: qofka adduunka waxa la siiyo waxaa ugu fiican alyaqiin waalmucaafaah. Qof adduun wax la siiya waxa ugu fiican inuu yaqiin qalbigiisa galo iyo inuu Ilaahay mucaafaa siiyo. Mucaafaada macnaheeda marka hadda ogaanayna insha Allah. Walaalayaal, alcaafiya ama almucaafaa waxaa mataqaanaa inuu Ilaahay kaa ammaangeliyo, kaa magangeliyo wax walboo xun. Adduunya soo qaadanayna, inuu Ilaahay kaa magangeliyo jiro, inuu Ilaahay kaa magangeliyo walwal, inuu Ilaahay kaa magangeliyo xumaan, inuu Ilaahay kaa magangeliyo dembi, inuu Ilaahay kaa magangeliyo wax walba aa nacban tihid ama ku dhibaayo. Ilaahayo, as'aluka almucaafaa. Qof caafimaad qabo ma aragtin? Basic hadda si kale kugu dhigo, qof caafimaad qabo oo lixdiisa lixaad qabo oon wax u baahnayn, taas waa macneed. Ilaahu waxaa leedahay as'aluka almucaafaa, adduunya intaan jooga waxaa rabaa inaa isiisid mucaafaa, wax walbo iga caafi, wax walbo iga nabadgeli, kan ugu yar ilaa kan ugu weyn, dhib dhan ma rabiyo, iga caafi. Intaa keliyama waxaa leedahay fi dunyaa waalaakhira. Aakhiradaadana waxay kuu bilaabanaysaa qabriga markaa geshid. Ilaahayow, dhib kastoo qabrigan igu imaan lahaa iga caafi, su-aasha in lagu adkeeya iga caafi, cadaab alqabri iga ilaali, iga nabadgeli. Macnaheeda waxaa waa qabriga yaa liigu imaaninoo yaa liigu dhibin. Aakhara markaan tagane Ilaahow xisaabta ha igu adkeynin, Ilaahow naarta iga caafi, Ilaahayow waddada inaan dhibaato ku maro, siraadka markaan maraayo dhibaato inay noqdo waa kaa magan gale. Macnaheeda waxaa waay aakharo qabriga ka bilaawdo markaan dhinto qabriga galo ilaa maalin waktiga ugu dambeeyo oo aan jannada galaayo, Ilaahayow iga caafi, dhib dhan iga hay, dhib dhan iga magangeli. Haddii lagu magangeliyo marka adduunya lagu magangeliyo, aakharana lagu magangeliyo, maxaad helaysaa? Qofkii adduun lagu magangeliyo waa la ilaalina, xumaan dhanaa laga ilaalina, dhib dhanaa laga ilaalina. Qofkii aakhara lagu magangeliyani cadaab dhanaa laga ilaalina, dhibaato dhanaa laga ilaalina. Qofkii labadaas laisugu darana adduunyo qof fiican uu noqonaa, dadka dhan jecel yihiin, aakharana wuxuu noqonaa ahlujanna in shaa Allah tacaala. Allaahuma ajcalnaa min ahli aljanna, Ilaahuu naga dhig ahlujanna. Ugu dambayntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo. Ilaahayow dembiilaan nahay, dembigeena dhaafo. Allaahuma inaa nas'aluka alcaafiya fi addunya waalaakhira. Allahuma inaa nas'aluka almucaafaata fi addunya waalaakhira. Ilaahayow dadka naarta ka xoreynaysa nagu dar, Ilaahayow ahlu janna naga dhig. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ducadan waa yarta soo maahan, hal layn xataa ma dhamo. Xifdi, ku duceyso, walaalaha kalene usii gudbi. Waa duco lagu duceyso tan ugu fiican, sida Nebiga sal ly slam dhahay. Waa ducadu Cabaas baray. Idan adigana ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Duco kale maanoo dhimanoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar kasta ku duceysan jiray? Jawaabtana waxaa waaye haa. Haddaa rabtid inaa ogaatidne, waa inuu Arbacada soo socoto. Yay ku dhaafin Arbacada soo socoto. Waa duco aad u qiimo badanoo aad u faa'iido badanoo ku liibaanaysid inshaa Allah tacaala. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayna, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, xifdisid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisa u jeclahay, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 22aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqooyinkii lasoo dhaafay, tii 21aad iyo tii 20aad iyo tii 19aadba, waxaan ka soo sheekeynay ducooyin aada u qiimo badan uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba ku duceysan jiray. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay duco aada u qiimo badan. Ducadaasna waxay ahayd inaa Ilaahay weydiisatid alcafwu waalcaafiya, Oon dhahnay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam adeerkiisa Cabaas ibni Cabdilmutalib markuu u yimid uu u dardaarmay: Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi addunya waalaakhira, ama Allahuma inii as'aluka almucaafaata fi addunya waalaakhira. Bal wuxuu yidhi duco la duceysto waa tan ugu fiican. Xalaqada dhammaadkeedana su-aalaan isweydiinay oo ahayd: duco kale ma jirtaa oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba ku duceysan jiray oo ka mid ah ducooyinka aadka u qiimaha badan oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba ku duceysan jiray? Jawaabtana waxaan dhahnay haa, way jirtaa. Maantoo Arbacane ducadaasaan maqlaynaa insha Allah tacaala. Walaalayaal, ducadaana waxaa waaye inaa Ilaahay weydiisatid athabaat, inuu ku sugo. Nacam, inuu ku sugo. Qofkii la sugo wuu liibaanay, adduunyana wuu ku liibaanay, aakharane wuu ku liibaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت، قول ثابت، في الحياة الدنيا، adduunyada intay joogaan, iyo وفي الآخرة، aakharada markay tagaan. Qataada raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: fi lxayaati addunya macnaheeda waxaa waaye khayrka in la waafajiyo, camalka wanaagsanna lagu arsaaqo. Aakharana waxaa waaye qabriga ugu horeeya in cadaabta laga badbaadiyo, aakharane naarta laga badbaadiyo. Haddii cadaab alqabri lagaa badbaadiyo, naartana lagaa badbaadiyo, macnaheeda waxaa waaye insha Allah ahlu jannaa tahay. Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia Allahu canhumaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina alquluub, quluub alcibaad, addoomanka quluubtooda, bayna asaabici araxmaan, Ilaahay asaabicdiisa laba ka mid ayay ku jiraan, ka qalbin waaxid, hal qalbi, hal ibni aadan oo kale qalbigiisa eh, yusarifuhaa kayfa yashaa, siduu asiga rabo ayuu u gidgidiyaa. Kadibne Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay duco lagu ducaysto: Allaahumma musarifa alquluub sarif quluubanaa ilaa taacatik. Ilaahayow, allaahumma, Ilaahayow, musarif alquluub, Allaha qalbiga gidgidiyow, marba meel u diro, sarif quluubanaa, quluubteena waxaa u dirtaayoo ku aadisaa, calaa taacatik, daacadaada ku aadi. Ilaahayow, qalbigayga addoonkaana ah waa isgidgidina. Qalbi waxaa lagu bixi waxaa waa katrat ataqallub, isgidgidintiisaa badan. Markaasaa Ilaahay waxaa weydiisanaysaa: Ilaahayow, qalbiga isgidgidinta badan ku sug diintaada, yaa Rabbi. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa aayado badan ayuu aga hadlay qalbigan iyo isgidgidintiisa. Wuxuu noo sheegay xataa ducooyin lagu duceysto. Ilaahay subxaanahu watacaala Suurat Aali Cimraan beytka ugu horeeyo aayad aada u qiimo badana u jirto, waa aayadda ugu dambeyso, aayadda ka koreysa waay. Aayaddaasna waa duco waay. Bal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducada ugu badanuu ku duceysan jiray, siduu saxaabiga naaga warinaya, waxay ahayd: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gidgidiyow, qalbigayga diintaada ku sug. Cajiib. Ducada maanta way ka duwan tahay ducooyinkii hore. Waxay aga duwan tahay, mataqaanaa? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa aada ugu duceysa jiray. Laba saxaabi ayaa ka warisay arrintaas. Ducada koowaad waxaa wariyey Anas. Anas radia Allaahu canhu wuxuu yidhi: waxaa arkay Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo ducadan badinayo. Markaasaan waxaan ku dhahay: aamanaa bika yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, waa ku rumaynay. Hal takhaafu calaynaa, miyaa noo baqaysaa? Waxaa naaga baqaysid miyaa jiro? Markaasuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: nacam, haa, waa idiin baqa. Ina alquluuba, qalbiyada ibni aadanka, bayna asaabicayni min asaabici illaah, Waxay ku jiraan laba farood oo ka mid ah farooyinka Ilaahay. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doono u gidgidiyaa. Xadiidka labaadna Caaisha radia Allahu canha ayaa warinayso. Waxay tiri: "Yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo, tukthiru min hada ducaa, ducadan waa badisaaye, maxaa dhacay?" Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Yaa Caaisha, ina alquluuba, qalbiyada ibni aadanka, bayna asaabici Illaahi caza wajal, laba faroo farooyinka Ilaahay ka mid ayay ku jirtaa. Faman shaaa azaaqah, qofkuu rabo wuu luminaa, qofkuu rabane wuu hanuunina." Ilaahu dadkaa hanuuninaysid nagu dar. Labada xadiidna waxaa soo saaray Imaam Tirmidi, Sheekh Alalbani labada xadiidna saxiix ayuu ka dhigay. Haddaba ducadaasuu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam badi jiray maxay tahay? Yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ama waxaa dhihi karta: Allaahuma yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Mar kalean ku celinaa: Yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Macnaheedana waxaa waaye: yaa Rab, rabbigii i abuuray, risqiga i siiyo, hooyaday iyo aabbahay iga jecel, Ilaahayow, Allaha qalbiga gidgidiyaa tahay. Siduu Nebi Maxamed noo sheegay, qalbigayga wuxuu ku jiraa laba faroo farahaaga ka mid ah, waa gedgedisaa qalbiyada. Muqalliba alquluub, Ilaahayga qalbiga gedgediyo, aniga qalbigayga thabbit qalbii, qalbigayga waxaa ku sugtaa calaa diinik, diintaada ku sug, diinta Islaamka ku sug. Qof wanaagsan oo hanuunsan iga dhig, ha iga dhigin qof dhumo ama qof wanaagsanaa gadaal ka hallaabay. Ilaahu ha iga dhigin. Ilaahayow qalbigayga khayrka ku sug, Ilaahayow qalbigayga wanaagga ku sug. Hadduu Ilaahay qalbigaa wanaag ku sugo, xumaanta dhan waa lagaa ilaalina. Ilaahayow qalbigeenna diintaada ku sug. Duco kalamaa noo dhimanoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar kasta ku ducaysan jiray? Jawaabtana waxaa waaye haa. Haddaa rabtid inaa ogaatidne, waa inuu Arbacada soo socoto. Yay ku dhaafin Arbacada soo socoto. Waa duco aad u qiimo badanoo aad u faa'iido badanoo ku liibaanaysid insha Allah tacaala. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayna, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, xifdisid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Khayrka agtaada yuu istaagin. Kilibkan sii gudbi ama adiga. Afartan arrinoo aadka u xun. Haddaba ducadaas waa maxay? Goormaana lagu ducay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusi. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisa u jecla, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 23aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqooyinkii afarta la soo dhaafay, kii 22aad, kii 21aad, kii 20aad Iyo kii 19aadba waxaan ka soo sheekeynay ducooyin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba uu ku duceysan jiray, ducooyin aada u qiimo badan, Ilaahay waxyaalo uu weydiisan jiray. Xalaqadii lasoo dhaafay oo ahayd xalaqada 22aad, su-aalaan isweydiina waxay ahayd: ma jirtaa duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray mar walbo, mise intaas keliyay ku ekeed? Jawaabtana waxaan dhahnay haa, way jirtaa. Maantoo Arbacana insha Allah tacaala jawaabteeda ayaan bixinaynaa. Walaalayaal, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba wuxuu ka magangeli jiray Ilaahay afartan arrin. Waa afar arrin oo aada u xun, loo baahan yahay mar kasta inaa Ilaahay ka magangeshid. Ku duceyso ducadan siduu Ilaahay kaaga magangeliyo afartan arrino aadka u xun, dembigaaga Allaha dhaafe. Ducadaa maanta kuu wadane ducooyinka hore dhan way ka duwan tahay. Waa duco aada u qiimo badan oo Ilaahay ka magangelaysa afar arrinoo aada u xun oo hadday mid ka mida kugu dhacdo nolosha adduunyada aad ka dhacaysa. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa ducadan inaad si fiican u dhageysatid, xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Ducadana waxaa soo saaray Imaam Muslim, kitaabka Saxiix Muslim ayay ku jirtaa. Haddaba ducada si fiican aan u dhageysano, si tartiiba u sheega, aan xifdinana insha Allah. Allaahumma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Aamiin. Mar kalaan ku celinaa: Allaahumma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Allahuma aamiin. Haddaba ducadan maxay tahay? Macnaheeda maxaa waaye? Tan ugu horeyso, Ilaahay waxaad ka magangelaysaa zawaali nicma, nicmadii inay kaa zuusho. Kaa zuusho waxaa laga wadaa inay baxdo, aysan kuu soo noqonin. Nicmadii aa haysatay, daahirka tan muuqato iyo tan kuu qarsay, taa ogtahay iyo taa ogeenba, hal mar inay kaa tagto, aysan kuu soo noqonin, taasaa zawaal la dhahaa. Ilaahay waxaa ka magangelaysaa marka nicmo aa haysatay inay hal mar kaa tagto, ay kugu soo noqon weyso. Tan labaad, Ilaahay waxaad ka magangelaysaa taxawul alcaafiya, caafiyadii aada haysatay in lagaa xawilo, lagaa bedelo, lagaa wareejiyo. Qof caafimaad qaba caafimaadkaa laga qaaday, waxaa lagu wareejiyey waxaa waaye jiro. Kii hor waaba lagaa qaaday, nicmaa haysatay, waa wanaagsaneed, waa lagaa qaaday. Tan dambe waxaa waaye caafimaadaa haysatay, wanaagaa haysatay, waa lagaa qaaday, jiro iyo musiiba lagugu bedelay. Taasna waa tan labaad oo Ilaahay ka magangelaysa. Tan saddexaad, Ilaahay waxaad ka magangelaysaa fujaa'ati niqma, hal mar niqma inay kugu soo degto. Niqma waxaa waaye opposite nicmada, oppositekeeda waaye. Hal mar adoo iska fiyow inay musiibo kugu soo degto. Ma aragt qof iska fiyoobaa hal mar shirkaduu lahaa gubatay? Ma aragtay qof fiyoobaa caruurtiisay u faraxsanaya hal mar madfac kusoo dhacay? Ma aragtay dad ayagoo faraxsanoo aroos u socda hal mar gaarigii inuu burburay, caruurta ku dhammaatay? Niqma hal mar kugu soo degtaa la dhahaa. Taasaa Ilaahay ka magan, fujaa'ati niqma, hal mar niqma inay kugu soo boodaa Ilaahay ka magangelaysa. Tan afaraadna, Ilaahay waxaa ka magangelaysaa sakhatihi. Ilaahu ha ii caroonin, Ilaahu ha ii xanaagin, wax walba ha dhaco, laakiin Ilaahu waxaan kaa magangalay sakhatik, caradaada inay igu soo degtaan kaa magangalay. Hadduu Ilaahay kuu caroodo, yaa wax kuu qaban karo? Qofna. Taas waxay ahayd macnihiyo gaaban waaye. Hadda waxaan rabnaa inaan kor istaagno ducada macnaheedoo dhammaystirano, shaamil ah. Maxaa waaye? Leanna duca aada u qiimo badan waayo oo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ku duceysan jiray, qof walboo muslim u baahan yahay inuu ku duceysto. Macnaheedaan rabnaa marka si detail, deep, inaan xoogo gudaha u galno insha Allah tacaala. Hal halaan u kor istaagaynaa. Tan koobaadaan ku bilaabaynaa: Allaahumma inii acuudu bika min zawaali nicmatika. Ilaahayow, allaahumma, Ilaahaygiyow, Rabbigii i abuurayow, Rabbigii hooyadii iyo aabahii iga jeclaayo, acuudu bika, waxaan kaa magangalaa. Qof la magangala Ilaaha ugu weyn. Ilaahay hadduu wax kaa magangeliyo, wax kugu samayn kara ma jirto. Ilaahigii awooddaas lahaa waxaa leedahay: acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min zawaali nicmatika, nicmo aa isiisay Ilaahayow inay iga zuusho, inay iga tagto, waa kaa magangalay. Nicmat alislaam ugu weyn tahay, Ilaahu inay iga zuusho oo iga tagto, waa kaa magangalay. Waxaan kaa magangalay nicmooyinkan aa isiisay inay iga tagaan. Nicmo wanaagsan, nicmo badanaa isiisay, caruuraa isiisay, xaasaa isiisay, quruxaa isiisay, hadal waa hadlaa, waxaan maqlaa, waxaan arkaa, nicmada ma koobi kari. Ilaahayow, nicmooyinkaa isiisay inay iga tagaan waa kaa magangalay, Ilaahayow. Adigana waxaa loo baahan yahay waxyaalaha nicmooyinka inay kaa tagaan sababta u noqonaya inaa iska daysid oo iska dhaaftid, oo ugu horeeyo inaa Ilaahay caasisid. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaa badisid waxyaalaha nicmooyinka kuu haynayo. Waxna nicmaday kaa kaxaynaysaa oo dembiga iyo macsiyada inaa Ilaahay ka geshid. Waxna nicmadii oo haysatay way kuu joogaysaayo way kuu siyaadaysaa. Tan kaa kaxaynaysa iska ilaali, tan nicmada kuu siyaadinaysana badi. Maxaa waaye tan nicmada kuu siyaadinayso? Waa ashukr, inaa Ilaahay u mahad celisid, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala: in shakartum la asiidannakum. Haddaa igu shukrisaan, ii mahad celisaan, nicmadaa haysataan waa idiin siyaadina, waa idiin badina, waa idiin barakayna. Inaa Ilaahay ugu mahad celisid culeyskii kugu haysa maxay tahay? Tan labaad, Ilaahay waxaad ka magangelaysaa taxawul alcaafiya, caafimaadkaa haysatay, qof caafimaad qabay caafimaadka in laga qaaday, jiro lagu bedelay, jiro uusan ka kacaynin, kansaraa lagu bedelay, dhiigkaraa lagu bedelay, sokoraa lagu bedelay. Caafimaadka ninkii iska ordaayay hal maruu fariistaybu handicap buu noqday. Ilaahay waxaa ka magangelaysa marka nicmo caafiye aa haysatay in lagaa bedelo, lagugu bedelo musiibo ama jiro. Marka taas Ilaahay ka magangeshid, waxaa loo baahan yahay Ilaahay inaa weydiisatid inuu ku siiyo caafimaad. Allaahumma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya, inaa ku ducoysatid. Idan Ilaahay ka magangal mar kasto inuu Ilaahay kaa qaado caafimaadka, leanna Ilaahay hadduu kaa qaado caafimaadka, kaa qaado, waxyaalaha aa rabtay xataa ma samaysan kartid, meeshaa rabtid ma aadi kartid, adduunyadaada ma samaysan kartid. Bal waxaa laga yaabaa waxyaala aa rabtid xataa aakhara inaad u samaysatid oo qiyaama leyl u istaagtid ama aa soontid inaadan soomi karin. Sidaa darteed waxaa leedahay: Ilaahayo, waxaan rabaa inaan noqdo addoon adiga kuu shaqeeyo, waxaan rabaa addoon jismigayga iyo caafimaadkayga u isticmaalo daacadaadee. Ilaahayow, caafimaadka ha iga qaadin. Acuudu bika min taxawuli caafiyatika. Tan saddexaad, Ilaahay waxaa ka magangelaysa fujaa'at niqma, hal mar niqma inay kugu soo degto. Way kala xanuun badan yihiin labadaba, waa xanuun musiibo qofka inay hal mar kusoo degto iyo inay tartiib tartiib ugu soo degto, way kala xanuun kulul yihiin. Adigoo iska fiyoobo faamilkaaga meel au dirtoo faraxsan, haddii lagu yidhaha faamilkaaga kulli gaarigaa la gadoomay, way ka naxtin badan tahay markuu isbitaal jiifay oo wax badan xanuunsanaa oo kadib dhintay, way kala xanuun badan yihiin. Marka Ilaahayow waxaad leedahay: Ilaahow, waxaan kaa magan galay musiibo hal mar inay igu soo degto oo aan filanaynin, waa kaa magan galay. Tan afaraadoo ugu weyn waxaa leedahay: Ilaahow, waxaan kaa magan galay jamiici sakhatika. Ilaahayow, sakhadkaaga, xanaagaaga, inaa igu xanaagtid, inaa igu carootid, ii xanaagtid adiga, Ilaah waa kaa magan galay. Hadduu Ilaahay kaa xanaago, waa kuu dhammaatay. Qof wax kuu qaban karo haba yaraatee, laa gaal walaa muslim walaa sheekh walaa shaytaan, qof wax kuu qaban kara haba yaraatee ma jirto. Qofkuu Ilaahay ka carooday adduunyana wuu ku halaagsama, aakharana way aga daran tahay. Man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, waxaa laga adduunka maciisha danka inuu ku noolaado.
Aakharana naar jahannam ay u dambayso. Sidaa darteed waxaa leedahay: Ilaahu, waxaan kaa magan galay jamiici sakhatika. Ugu dambayntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo, naarta naga xoreeyo, ahlu janno naga dhigo, afartan arrinoo aadka u xunne inuu Ilaahay naga magangeliyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaa idin jeclahay. Ducooyinka gaagaaban oo khayr adduuniya aakhira idiin wado, masaa'ibtana idinka magangelinaysaan, idiin soo gudbinaa mar walbo. Idinkana waxaa idinka rabaa inaa xifdisaan oo ku camal fashaan. Intaasaan rabaa: xifdi, ku duceyso, saan ajirka ku helo, walaalaha kalena usii gudbi. Ha iloobina insha Allah. Duco kale maanoo dhimanoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar kasta ku duceysan jiray? Jawaabtana waxaa waaye haa. Haddaa rabtid inaa ogaatidne, waa inuu Arbacada soo socoto. Yay ku dhaafin Arbacada soo socoto. Waa duco aada u qiimo badanoo aada u faa'iido badanoo ku liibaanaysid insha Allah tacaala. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayna, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, xifdisid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Khayrka agtaada yuu istaagin. Kilibkan sii gudbi ama adiga xifdiyo dad kala bar. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida wuxuu usoo galay Cabdullaahi ibni Mascuud asigoo ducoysanayo. Wuxuu ku yidhi: "Sal tucta." Cabdullaahiyo, waxaa rabta weydiiso, waa lagu siinaa. Haddaba Cabdullaahi ibni Mascuud ducaduu ku ducoystay waa maxay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii deynaynaa insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah kusi. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 24aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, Arbacadii lasoo dhaafay oo 23aad iyo tii kasii horreysay, xalaqada 22aad, 21aad, 20aad, 19aad iyo 18aadba, waxaan kasoo sheekeynay ducooyin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba ku duceysan jiray oo ka mida ducooyinka aadka u qiimaha badan. Maanta ducada toddobaad ayaan rabaa inaan kula wadaago oo ducooyin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aada ugu duceysan jiray ama saxaabadiisa uu baray sidii mar kasta ugu ducoystaan. Walaalayaal, adduunka nicmadiisa ma taagno. Waa aragtay, qofaa maalin lacag leh, maalin waa faqiir, maanta wuu fiyow yahay, maalin wuu xanuunsan yahay, maalin caruuraa u joogto, maalin caruurta way ka tageen, maalin waa faraxsan yahay asii xaaskiisa, maalin asii xaaskiisa isku xanaagsan yihiin. Yacni nicmo taagan ma lahan oo sideeda u taagan. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay inaa Ilaahay weydiisatid inuu kuu sugo nicmaduu ku siiyey. Ilaahay wuxuu bixiyaa nicmooyin oo fadligiisa iyo karamkiisa uu ku bixiya. Waxaa naga shaqaysayna maaha, karamkiisa uu ku bixiya. Nicmaduu Ilaahay ku siiyey waxaa weydiisataa inuu Ilaahay kuu sugo. Waxaad ka magan gashaa inuu Ilaahay kaa qaado. Xalaqadii lasoo dhaafay ayaan ka sheekeynay ducooyinkaas oo Ilaahay aga magan gelaysa nicmooyinka inuu kaa qaado. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago laba duco oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Tan ugu horeyso, maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu u soo galay Cabdullaahi bni Mascuud oo Qur-aan aqriyey, Suurat Annisaa 100kii aaya ugu horreysuu aqriyey. Markaasuu duceysanayey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Sal tucta", weydiiso, waa lagu siinaahe. Kadib Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ku ducoystay ducadan aadka u qiimaha badan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamne Wuu joogo, wuu u qiray. Allaahumma inii as'aluka iimaanan laa yartad wanaciiman laa yanfad ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنات الخلد. الله أكبر. Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: Ilaahu waxaan ku weydiistay iimaan laa yartad, aan noqonaynin gaalnimo, waa kaa magangal, iimaankaa isiisa nicmo waayo soomaa, Ilaahu iigu sug. Wanaciiman laa yanfad, nicmo aanba dhammaanayninba, socoto leh, iyo wa muraafaqatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam fii aclaa jannaati alkhuld. Janno keliya ma weydiisan, wuxuu weydiistay Nebi Maxamed inuu jannat alkhuld usaan ula noqdo. Haddaba walaale, ducadan fiirisi u qiimaha badan tahay. Ilaahay waxaa weydiisanaysaa saddex arrinoo aada u qiimo badanoo nicmo Ilaahay bixiye ah. Tan koobaad, iimaanaa weydiisanaysa. Iimaankayaa bixiyo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, iimaana laga noqonaynin. Dadka qaarkood, subxaana Allah, waxaa arkaysaa diintiisu wuxuu u gadanaa caleeshan adduunyo. Maanta muslim waaye, biri munaafiq waaye, biri waxaa waaye hypocrite, marba wuxuu sameynaa. Sababta waxaa diintiisa qiimo lama lahan. Sidaa darteed adiga waxaa leedahay: Ilaahayow, waxaan kaa magangalay iimaan laa yartad, aan noqonaynin, marna isbedelay, inuu kor u kaca maahine aan hoos u dhicaynin. Waxaa kaloo Ilaahay weydiisanaysa nicmooyinkuu ku siiyey: caafimaaduu ku siiyey, caruuruu ku siiyey, shaquu ku siiyey, xooluu ku siiyey, wax badan nicmooyinkuu Ilahay ku siiyey. Waxaa leedahay: Ilaahow, waxaan rabaa nicmooyin aanba dhammaanayninba, wadle Ilaahu, ii wadle, ii wadle. Adigana saa ku heysay nicmooyinkaas, waxaa loo baahay nicmo kastoo ku siiyey inaad tiraahid "Allahuma laka alxamd", inaad tiraahid camalan wa qowlan aa ugu mahad celisa Ilaahay. Lian Allah subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegay kitaabkiisa: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaa Ilaahay nicmaduu ku siiya ugu mahad celisid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu badinaa. Waxaa kaloo Ilaahay weydiisanaysaa Nebi Maxamed inaa jannada saan kula noqoto, muraafaqat Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Yani fiiri hima alcaaliya, fiiri, janno keliya ma weydiisanaysid, waxaa weydiisanaysaa jannada Nebi Maxamed, jannaat alkhuld inaa la joogtid. Nebi Maxamed janna wuu galaa, no doubt about it, jannaduu galaa, meesha u sarraysuuna galaa. Adi janna bis maragta. Ilah waxaa laga muraafaqat Muxamed, rafiiq waxaa qofka la soo yuraafiquhu. Waxaan rabaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jannada inaan rafiiq oo la noqdo, oon la socdo oo aan ka teginaan rabaa. Jannaa weydiisanaysaa. Ilaahay hanoo aqbalo. Allahuma inaa nas'aluka iimaanan laa yartad wanaciiman laa yanfad ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. آمين dhaha, Ilaahay hanoo aqbale. Waxaa kaloo jirta duco kale oo Ilaahay aa ku weydiisanaysa naciimtiisa. Lix nicmaa tirinaysa oo Ilaahay weydiisanaysa inuu kuu haayo, uu kuu sugo. Ducadan waxay wadataa lix arrin oo aada u qiimo badan. Waxaa Ilaahay weydiisanaysaa lix arrin oo aada u qiimo badan oo qof walboo muslim u baahan yahay. Haddaba ducadaas maxay tahay? Goormaana la aqristaa? Allaahumma inii as'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima magfiratik waasalaamata min kulli ithm waalghaniimata min kulli bir waalfawza biljannah waalnajaata min annaar. Aamiin. Mar kalaan ku celinaya, si fiican u dhegeysta. Allaahumma inii as'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima magfiratik waasalaamata min kulli ithm waalghaniimata min kulli bir waalfawza biljannah waalnajaata min annaar. Aamiin. Haddaad jamactiina ducaysanaysidne, meeshaa dhehaysa "Allaahumma inii as'aluka", waxaa leedahay "Allaahumma inaa nas'aluka". Inaa jamaca ka dhigaysa. Marka waxaa leedahay "Allaahumma inaa nas'aluka". Inta kale waa isku mid. Iniya waxaa ka dhigaysaa ina.
Tan koobaad, Allaahumma inii as'aluka muujibaati raxmatik. Ilaahay waxaa ku weydiisanaysaa bilowgiiba: Allaahumma, yaa Allah, Ilaahaygii abuurayo, magacyada wanaagsan laho, waxaan ku weydiisanaa Muujibaati raxmatik, wax kasta oo raxmaddaada ii geynayo, wanaagga, salaada, soonka, wax kastaoo raxmaddaada ii waajibinayo, Ilaahow waa ku weydiistay. Tan labaad, wa cazaa'ima makfiratik, Ilaahayow casm casiima isii aan khayrka ku sameeyo saa igu dembi dhaaf. Tan saddexaad, waasalaamata min kulli ithm, Ilaahayow iiga badbaadi wax kastoo dembi ah ama dembi ii kaxaynaya, ii gelinaya, Ilaahu iga badbaadi. Tan afaraad, waalghaniimata min kulli bir, Ilaahayow wanaag kasto, khayr kasto waxaa iga siisaa wax badan iga sii. Tan shanaad, waalfawza biljanna, Ilaahayow waxaa iga dhigtaa dadka ku guulaysto ama aad gelisid jannada, Ilaahu iga. Tan lixaadna, waannajaata min annaar, Ilaahayow naarta iga badbaadi, dadka naarta ka badbaadayo oo aad ka badbaadinaysid, Ilaahayow igu. Hal mar waxaa fiirisaa bis ducadan si isugu xigxigto. Kow, waxaa weydiisatay Ilaahayow as'aluka muujibaat raxmatika, wax kastoo raxmadaada igeynaya isiyaa tiri. Kadib waxaa Ilaahay weydiisatay cazaa'im maqfir, inuu go'aan ku siiyo oo wax wanaagsan aa ku samaysay lagugu dembi dhaafo. Markaa jannada weydiisatay, wax aa makfira ku samaysan weydiisatay. Tan saddexaad waxaa weydiisanaysaa inuu kaa ilaaliyo wax kasta oo dembi kuu gelinayo. Tan afraad waxaa sii weydiisanaysaa khayrkana wax badan iga sii. Tan shanaad waxaa weydiisanaysaa janno inuu ku geliyo. Tan lixaadna waxaa weydiisanaysaa naar inuu kaa badbaadiyo. Duco ka qiimo badan weligaa ma aragteen.
Haddaba macnaheeda maadaama aan ogaanay, waxaan rabnaa inaan ka jawaabno goormaa lagu ducoystaa. Waqti walba ku duceyso, sujuudda ku duceyso, salaada kadib ku duceyso, mar allaale markaa rabtid ku duceyso. Waqti ma lahan, meelna ma lahan. Waa duco nebigeenana baray, aada u qiimo badan, Ilaahay ku weydiisanaysid waqtigaa rabtid iyo meeshaa rabtid. Sidaa darteed mar kasta ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqonin, ducada agtaada iyo istaagin. Mar kasta khayrka walaalaha usii u gudbi, adiga xifdi, walaalaha kala bar ama kilibkan u gudbi. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto iyo duco cusub. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.